Gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera iyo sidoo kale xogyaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay gaadiidka waaweyn ee qaada xamuulka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina soo kala goosha gobolada dalka iyo qaar ka mida deegaanada Soomaalida. Xaruntan ayaana ka kooban 400 oo mitir oo iskuweera. Mashruucan ayaana qayb ka waxqabadyada dowladda hoose ee sanadkan 2019-ka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo sidoo kale maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana ay ka hadleen faa'iidada ay xaruntani ay u leedahay gaadiidka waaweyn ee qaada xamuulka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale baahida ay gaadiidleydu ay qabaan xaruntani cusub. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa maanta runtii farxad inoo ah inaynu dhagax dhignay xaruntii gaadiidka waaweyn ama geerishkii gaadiidka waaweyn ee magaalada Berbera imanayey oo 400 oo mitro square ah. Waxaa farxad noo ah inuu ka mid yahay mashaariicdii 2019-ka ee ay xildhibaanada golaha deegaanku ansixiyeen. Waxaa kaloo farxad noo ah inuu yahay 3 biloodka iminka lagu jiro qorshihiisii runtii oo aan ugu talagalnay sidii loogu talagalnay u socdo. Waxaanu hubnaa inuu culays badan ka qaadi doono magaalada Berbera oo gaadiid badani ay Somaliland oo dhan iyo qaybo Soomaaliya ka mid ah, Jabuuti iyo maxay tahay Itoobiyaba ay kaga imanayaan magaalada Berbera. Gaadiidkaasna magaalada marka la dhammeeyo laga soo saari doono, halkaana ay qurux iyo bilic iyo nadaafad ka soo bixi doonto.
Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sakhiray sanadkan inaanu ka saarno magaalada xoolihii oo qorshaha 2019 ku jiray iyo dhirayn. Isla sanadkanna waxaa ku jiray inina gaadiidka waaweyn noocu doonaba ha noqdo, ama iskarogo ha noqdo, ama gawaadhida transportationka ku samaysa ee xaggaa Soomaaliya ka gasha, ee xaggaa Jabuuti ka gasha, ee xaggaa Etoobiya ka gasha iyo dalka gudihiisa wixii ka shaqeeyaa Berberun bay yimaadaan. Sidaa ogeed gaadiidka waxaa laga soo saari doonaa magaalada, waxaa loo samayn doonaa meelo gaara oo baarkina oo adeegyadoodii oo dhan ay la socdaan. Marka insha Allahu dhulkaa weyn ee 400 ee mitira, 400 iyo 400 oo mitir wey dhinac walba, laamiga albaabkiisii saaran oo laga shaqayn doono oo mashruuc ballaaran uu bilowgiisii yahay. Sanadkan waxaanu qaadanay in dhulkaa la aslaaxiyo oo la diyaariyo oo carrakaawadii la dhigo oo la garaaco, dabeedna sanad walba lasii kordhiyo oo la hagaajiyo. Magaaladii gaadhigii weynaana dariiqada xidho, xoolihii iyo dameerihiina ay noo dhex fadhiistaan, dee ma noqonayso magaalo, ma noqonayso.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, Axmed Cismaan Xasan, waxaana uu bogaadiyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera, isagoona ku ammaanay waxqabadyada dhinacyada badan ka kooban ee wadaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa xaruntaa weyn ee loogu talagalay gaadiidka waaweyni inay maxaanku dhahdaa yeeshaan oo ay noqoto xarun ay baabuurta oo dhan laysku keeno, maadaama ay Berbera tahay ama ay ku taalla dekedii weynayd ee adeegga ugu ballaadhan ka qabanaysay gees waddamada Geeska Afrika, baabuurtoodao dhan inta badan ay yimaadaan oo adeeggeedu keeno, islamarkaana baahi weynna loo qabay marka hore in la helo xarun gaadiidkao dhan isugu yimaado.
Intaasi kadib sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera waxa ay magaalada Berbera ay ka ambabixiyeen gaadiidkii ka qayb qaadan lahaa dhismaha waddada isku xidha deegaanka Dhaamoole iyo sidoo kale magaalada Berbera, waddadaas oo dhismaheeda ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaankaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Xasan Shaqale, waxaana uu fariin u diray bulshada deegaankaasi, isagoona ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha waddadaasi cusub.
Degmada Dhaymoole ayaa waxay ka codsatay inay waddo ay hesho tii hore ay kaga maaranto, oo tii hore waxaa laga soo wareegayey laasaa laga soo wareegayey, taraag aad u dheer bay ku ahayd. Iminka waa waddo toos ah, kilomitirka ay soconaysaa waa 20 kilomitir.
Deegaankaa ballaadhan ee uu Dhaymoole ugu horreeyo waxaa baahidooda koowaad ahayd waddada. Runtii maantana waa taa laga jawaabay. Waddo 23 kilomitira oo wax u samaysan yihiin baa la bannaynayaa. Culays ballaadhan bay leedahay, laakiin annagoo ku shaqaynaya siyaasadda guud qaranka ee madaxweynaha, annagoo ku shaqaynaya siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo siyaasadda golaha deegaanka, waa annagaa deg deg uga jawaabnay.
Marka deegaankan Dhaymoole ee beeralayda ah waxa uu baahidooda ugu adag ahayd waddada, weliba qaybta buurta gasha in cagaftaa buldosartaa loo kaxeeyo oo la garaaco oo la jabiyo. Waxaan fulinaynaa maanta hawsha.
Tani waxay ka mid tahay waxyaabihii ka dhashay kormeerkii aynu ku soo marray ee gobolka ku soo marnay muddadii dhoweyd, waxyaabihii lasoo ballan qaaday qaybtii ugu horraysay hadda fulaysa wey.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camar, telefishinka caalamiga ee Somali News.